Ordayo ku soo cadow soo dhow.
Waaya, warniyo waa horta waa si fiican kuu salaamay adiga asxaabtaadaba. Dee ninkaa maanta la dilay iyo ninkii ka horreeyeyba waxaan aaminsanahay dee arrimo siyaasadeed loo dilay oo la xiriira meesha Hawada
Yaa dilay? Yaa dilay markaa?
Sirdoonka Soomaaliya dilaya ma ayaa dilaya maxay tahay?
Waa ku soco markaa.
Marka waxaan aaminsanahay dee arrinkaas inay tahay in loo dilay arrimo siyaasadeed, dadka la dabay, kabacdina dee loo saarinayo dee dad aan dadka ahayn. Muuse sheegis maxaa waay niyo ninkaa Muuse kusoo qoraya maxaa waay? Muuse maa Xamar wax ku dilay? Kadaa ugu kadaa.
Muusena wax dili maayo, waxa dilaya sirdoonka Soomaaliya dilaya. Mahad Salaad baa dadka laynaya, Fiqi baa laynaya dadka.
Dee niyo anigu hal kalaa idiin qabaayo, nimankii meesha aad ka dejiseen baan hayo. Waxaan ku yidhahdaa saa idiin naajinujinayna sanadkii hore waad ogeydeen markaa xilka fadhinay ragga ugu afka dheerdheeraa dowladdii Maxamed Cabdullaahi
Farmaajo lahayd. Farmaajo lahayd. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne dadka jecel buu ahaa, Soomaali jecel buu ahaa, Soomaaliya doonaya inay dowlad u dhisanto buu ahaa, aabbo Soomaaliyeed buu ahaa.
War waxaas waa idiin cuntami waayeen niyo waxaas annaga anigu maa weelinine in rasbaalaad naga raacdeen ragga ugu afka dheerdheeraa xilligii.
War Irir Samaale waxay
Dee soo dhegeysaniyo waxaan kuu sheegayaa.
Waxaan Irir Samaale loo diyaa maxaa? Anigu ma Irir Samaale baan aqaanba.
Waaya.
Ku soco
Raggii dowladda ugu afka dheerdheeraa Dube iyo ninkaa la yidhaahdo ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hadda waa kaasa mid cunjaqaa la idiin fariisiyey.
Kanaa dhaame, kani waa libax weeye, iyo kii hore libax buu ahaaye, kani kan maanaan fahmin.
Marka niman waxa Isaa Xamar way joogaan maxaa waay? Ninkaas hoos kusoo sarfanaya soo qabaniyo Abgaal ninkaasaa nimankii meel ku sheegaya ay dileen.
Saana yar ka hadlaya suga daba.
Waaye ku soco waaye, laakiin Isaaqow hal baa idiin sheegaya niyo.
Haddaan soo arkay wiilkan lagu dilay Muqdisho.
Nimankaas waad aragteene ad wixii hadda ka dibacdi noo waa inaad taageertaan annaga wax idiin ogole.
Muudgal, muudgal niyo, muudgal horta.
Meesha anagu waxba ma hayno, shacab baan anagu nahay, waxba ma ogin anagu. Arrintan wiilkan la dilay niyo Xamar horta dee Mahad Salaad waa la iska garanaya. Xamar dee inaadeer waa meel dee ka Al-Shabaabka iyo ka dowladda u shaqeeya aan la kala garan. Meesha waa meel cabsi cabsiya.
Yaa xadhigga yaa xadhigga dad ku laynaya?
Haddii aad Xamar waxa ku laynaya nimankan Mahad Salaad hogaamiyo. Mahad Salaad waa nin mooryaanayo, macnihii dadka qofka isagu isqabtaan, kuwii Farmaasho la shaqayn jiray, kuwii ama wuxuuna ahaa mar Facebook wax ku soo qoray, dadkaas wuu laynaya because wuxuu ku tuhmayaa inay macnihii mucaarad ahaayeen berigii hore. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay raggan haddeer maanta ninkan la dilay xildhibaan hore soo dowladdii buu ka tirsan, xilligii Farmaajo midhaa ka tirsanaaye, ganacsadana wuu ahaa, in midha arrimahaas uu ka hadlay oo kadibna la khaarijiyey. Laakiin arrinta kale uu ka hadlay lahaa in dadkan reer Somaliland ay jooga koonfurta ama dadkeen dee waxay uga yaacayaan waa xabsi ama dadkii oo la xidhayo la odhanayo maxaad Muqdisho u aaday. Taana waa waxyaabaha khaladaadka keenay dadkeenii, macni dhallinyaradeenii inta Xamar la aadsiiyo, ay Xamar aadaan, aanay soo laaban karin leeya waa laydin xidhayaa. Taasina waa mushkiladda dhallinyaradeenna haysataa. Haddaan taas laga dayn dhalinyaradu waa la laynaya. Dhalinyaro hadday fakar dhiibtaan ama wax kala taageeraan, meesha Xamar cidna waxaas kama jirto, xorriyad ma la yaqaano. Meesha Hargeyso koo la qaynayo mikrofoonkaagaad qaadan kartid maaha amaad waxa doontid ku hadli kartid. Xamar waa meel cabsiya. Kuwan macal xildhibaanada hadeer jooga maanta waxay ku xidhan yihiin hoteelay ku xidhan yihiin, ma hadli karaan. Gobson iyo inan kaloo Arabana waxay ka badbaadeen dilta in la dilo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadeer maanta hadduu arrintaa ka hadlo, inay berri khaarajiyaan waa dhici kartaa, ay dhahaan hadhown Al-Shabaab baa ku dishay. Waa caqliyadda ka jirta koonfurta. Marka nin hadli karaa ma jiro meeshu. Dhalinyaro inay iskaga soo baxaan way u fiican tahay oo macnihi deegaankooda kusoo laabtaan oo macnihi laakiin waxba yaan hadeer in macnihi hadeer loo maaragtay loo baroor diiqo maahaane, wax kale la samayn maayo. Waa caws dee dadku deegaankoodii baa loo diidan oo leeyahay waxaad aaday koonfur baad aaday. Taas anigu waxaan fakirkay waan kasoo horjeedaa. Qofku deegaankiisa kusoo laabtaa, soo shaqaysto, hadduu doono Xamar ha aado. Meeshu waa iska magaalo Soomaaliyeed oo camiran, waa loo shaqo tegayaa, xil baa laga soo qabanayaa, iska soo laabo waay. Haddana waxaan maqlaya waxaa soo laabanaya, waxaa soo cafi soo dalbaday, Dub baa soo dalbaday, wasiirkii hore wuxuu soo dalbaday cafis.
Xildhibaanka.
Ah, haddeerna xildhibaanka. Laakiin anu ereygan waa diidana inaa la dhaho cafis. Dadkeennan cafiska waxay u dalbanayaan waa khalad. Nin deegaankiisii muu yuhuud muu noqon deegaankiisa wax loo dhaho cafis ka dalbaanu erey waxaan ka soo horjeeda waayo. Wuxuu cafis uga dalbanayaa jirin.
Magaaladiisii kusoo laabanaya, Hargeysuu kasoo degaya airportkeeda, ma cid baa u diideysa? Wax cafisa hadduu doon xil ha hayo, waa magaaladiisii. Marka magaaladiisii laga takooro, ma meel kaloo lagu dilaya markaa loogu, ma meel kaloo uu dad kale joogaan baa uu ka shaqaysanaya loogu naxariisanaya? Waa la isdhaafinaya meeshan. Meesha Xamar waxaa jirta, meeshaad xilkaad macal haysid waa la isku dhaafinayaa. Shaqo wanaagsan haddaad haysid, deegaankaaga ma tegaysid, annagaad nagu shaqaysanaysaa. Fakarkaas haddeer ayuu Mahad Salaad iyo kooxdiisa waxaan Daahir Calasow iyo social mediaha ugu jiraan dadkaas buu ayaa la shaqeeya. Daahir Calasow baa dadka ah iyo kan la dhaho Cabdiqaadir Booska, dadkaasaa Facebooka uga shaqeeya.
Daahir Cali Soona habeenkii dhowto waa dhegeysanayno, si adag buu ka hadlay inankaa hore la dilay. Mahad Salaadii sirdoonku yidhi dhakada u saaray, waxay wuxuu yidhi kuwaasaa laynaya, aniga Ilaahay wuu iga soo badbaadiyey buu yidhi. Malaa iminka fi wuxuu joogaa Netherland buu joogaa, kumuu noqonba wadankii. Marka qudhiis wuxuu leeyahay
Sax sax, haddeer Cabdiqaadir Booski baa jooga. Ha, Cabdiqaadir Booski waa kii lahaa waxa dilay Muuse ninkii. Waa Cabdiqaadir dad Cabdiqaadir Booska waa dadka u
Anigayga baa barta kalahaa Muusa dilay, laakiin waxay ku cadaynaysaa inay cadaawadi jirto.
Ha, dee saa lagu tegi karaa Xamar meeshu dee waa laguma tegi karo de macnaa saa haddeer ninkii hore afartii dhalinyarada hayda loo qabtay, lixdii dhalinyara la qabtay, lix dhalinyaraa baa la qabtay, lixdu waa niman Isaaqa, macnihii waxa lagu leeyahay iyagaa dilay oo maantana jeelkay ku jiraan. Marka waa Caqliyadda hadda barrina waxaa lasoo qabanayaa shan kaloo Isaaqa, waxaa la odhanayaa iyagaa dilay oo Muusa ka dambeeyey.
Been weeye.
Waa caqliyadda meeshaas ka socota.
Waxaa laga horeeyaa, waxaa horaa loo garanayaa waxaasi in reer waqooyi yahay Muqdisho. In horta reer waqooyi wuxuu ka maran yahay laaluushna ma qaadanaya, ninna min adeerkoodna ma dilayaan. Ninkaas sarkaalkaana nin u tegi karayey oo iska daa ag maree gaarhka gurigaan la mari karayn ninkii hore la dilay. Ninkana dee hudheel la ilaaliyo ku joogo, isaguna naftiisu safety bay ahayd. Ninkan la dilay maanta Arab waxay ku caddaynaysaa sirdoonka.
Ganacsadana wuu ahaa, ganacsadana wuu ahaa, nin ganacsada weynna wuu ahaa.
Marka waxay caddaynaysaa ay dee halkaa caddayn u tahay in la laynayo dadka reer waqooyiga ee gaar ahaan beesha Isaaq, in si toosa loo laynayo ay muuqato. Oo
Of course, ha, of course, waa shaqo socota, waa shaqo socota. Waxaan waa laga dambeeya, macnihi waa Mahad Salaad iyo ninka ragga la shaqaysta way ka dambeeyaan.
Laynaya adeer
Macal ka ciidanka ku jira, ka ciidanka Isaaqa ama waa bartilmaameed buu yahay ciidanka ku jira.
UK soo walaal, kuwaasaa laynaya dadka weeye. Waxaa laynaya jiridan meesha joogta laynaysa.
Dee dadkan waxa u shaqe dadkani dee macni way soo uma shaqaynayaan macnihii fakarka ah haddii qof Somaliland wax ka qora in la khaarajiyo, waa intaas ayuu ka shaqaynayaanba.
Maxamed.
Soo dhow walaal.
Marka anigu intaasaan kaga baxa.
Waa mahadsanta.
Aad iyo aad.
Ninkaa ka ninkaagaa ka baxay ninkaa ka baxay ma Dhulbahanta?
Masiida sida
Ninkaas Khaatimo miyaanay soo kuwii goostay?
Mudgal horta, mudgal. Tuma iyo waxaa kama hadlayna, mawduuc baan ka hadlaya, mawduucigaa laga hadlaya.
Waa Waaye.
Masiida suda.
Jamaal.
Waaye suba.
Halkan lagama sheekeynayo Dhulbahanta iyo meel kasta lagama hadlaya.
Ma Ninkaasun baa ka daba tegey, ninkaasun baa ka daba tegey weydiinaya.
Waa laga horeeya miya?
Kadibna ku soco mawduucan ku hadlayna.
Maxaa jira? Bal Dhulbahanta iyo waxaan maxaa waxbaa dhacay?
Haye.
Laga hadlaya.
Horta Horta aad baan kuu salaamay, horta aad baan kuu salaamay, Maxamed.
Dhulbahantay caawimaad. Sankii adigu ma intaasaad ku egtay soo hadlaysaa?
Ha, maya, yarkanaa dee iga gala meesha galay oo Isagaa u daayay.
Muudka gala. Jawaalo mudgal, jawaalo mudgal, ku soco adiga weeye Xasan owe sankii ku soco.
Aad iyo aad inaan waxaa laga hadlayaa inankii maalintii dhaweyd ama nimanka reer Muqdisho nidaamka waa ku dhegaa. Sharcigana ma bartaan oo dowladnimada iyo nidaamka ay leedahay iyo anu kaale marka cid kale hayso waa kula dhegaan dadkii. Markii looga foqoo la yidhaha bal waayahay haddaba wada, dee waxaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo laga yaabay baa meeshii kasoo baxa. Marka waxaan leenahay nimankani kuushashka ma qaataan miya? Iswatuu in muddaa hadda waday miyay koorsooyinka dadka ka qaadan? Iyagu ma arday aan waxba dhigan ba? Waxa weeye ninkaa hadda odaygaa waxay kusoo eedeeyeen.
Dameerku caqli ma laho.
Ninkaa odaygaa hadda waxay kusoo eedeeyeen, xitaa iyagaas xidhaya ninkaa odayga yarkaas yar. Dad baan qaar baan doodahooda dhegaystay, hawada ayuu wax ka bixiyey bay dhahay. Dee meesha hadday nidaam tahay oo dowlad tahay, Qofku hadduu hawada wax ka bixiyo xitaa maxkamad gee, caddayntaada la imow, looyar ha qabsado, ha doodo.
Kuwaa soo
Saasaa dowladnimada lagu yaqaana. Laakiin qof ma garanaysaa ninkaa odayga ah, hadda yarkan meesha fadhiya Mahad Salaad la dhaho iyo madaxweynuhu waa isku reer weeyaan. Taliyaha ciidanka meesha haystana waa la mid.
Wasiirka arrimaha gudahana ku dar.
Intaasoo dhan iyagaa haysta. Marka dee qofkii meeshii wixii wax ka dhacayna sheegi mayno oo garan mayno. Intaasaa nala qarxinayay, intaasaa wax nala yeelay. De waxaasi wax dowladnimo ma ahee. Ama meesha waxa weeye Soomaalida joogta, anigu Soomaalidan kalaanba u baqayaaba, ama Soomaalidan joogta meesha ma garanaysaa? Ilaa meesha waa idinkaa qabqablayaashii soo celiyey. Waa qaabkii qabqablaha, qaabkan iminka ay u hadlayaan. Waagii hore dadka miisaanka la saari jiray oo la dhihi jiray imisuu noqday, 70 buu noqday, keen 70,000. Waagii ma garanaysaa Bakaaraha iyo dhulka ay dhigan jireen.
Haa, hogaamiye kooxeedyadu
Marka niman yaa waxaa leeyahay anigu nimankaas dowladnimo baran maayaan. Ilaahay caasimadii Soomaaliyeed buu iska dejiyey iyo dhinacyadeeda maahan.
Maxay ku wacan yihiin aad u diri lahayd haddii lagu Xasan isakii wax u dir?
Wallahi beeraha iyo
Dameerahooda.
Beeraha iyo waxay ku fiican yihiin iyo raritaanka dekadu markaad iminka markaad ka soo rarto Deked markaad ka soo rarto Dubay oo kale oo xoolo badan oo raashin badan kuu saaran yahay.
Meegalan yar ma siiya bal.
Kool baad ku jirtay isbisa inaad ara muddo.
Raritaankay ku fiican yihiin nimankaas cambuul ay cunaan oo xoogaa xagga dhabarkii ka yara nool yihiinoo raritaankana waa ku fiican yihiin.
Maya, qofka soo garaacayna.
Cambuulada caloosha uska gumay la tagtaa, maxay la tagtaa?
Aa, marka dee wax kale oo loo dirsan karo.
Ambuula wax weyn bay haysaa, war ma ogidey.
Waa muudgal.
Ambuulada kaaga dhawow.
Hadal waan ku keenaa muudgal, anagu uska gumbaan ognayn caloosha geyse.
Anigoo haddana taa ka yaabay, iyagoo wixii arkaya inay qaldan yihiin oo waxa laga hadlaya barnaamijka dowladnimo ay tahay, ayaa haddana indha adeyg meel walba la taagan yihiin oo ku leeyahay "Ababa, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh." War waxaan Xasan Sheikhan odayga yaree timuhu ku baxeen aad ummadda u macaanaynaysaan. Meesha dee ummad Soomaaliyeed buu joogaa. Dhaqan xumada dadkaa ka daayo oo dadkan lagu dilayo Muqdisho ee ina adeerkii uu dilayo ninkan Mahad Salaad ugu qoran tahay, isaga gudhiisaaba Arsenal ahaa baa lagu leeyahay.
Haa, waa weynka weyn.
Haye. Marka ninkan meesha uu geystay waxaan samaynaya ee ma garanaysaa intuu xitaa dhaafay sheekadiisu ay marayso inuu dadka fiilooyinkii guriga u yaalay qoorta inuu kaga qabto, waxana ama meesha ha ka kaxeeyo ama dee waxa weeyaan ma garanaysaa ilaa dadka meesha joogaa nin waliba cid buu matalaa, ama dee meesha sidii nin qabqablayaasha ku noqda. Soomaali cid waliba nabad bay haystaa. Puntland idinku dhow baa 25 sano nabad ahayd. Cid walba waxa weeyaan ma garanaysaa dowladnimun baa meesha laisugu yimi. Haddaynan dowladnimadii si wanaagsan u mari u wadi karayn, ilma adeer shalay baad Farmaajo ku dheganaydeen isagoo nabadgelyo meel walba idinkaga dhigayoo aan ma garanaysaa wax kasta idiin hagaajiyey baad caayeyseen oo qabiil ku caayeyseen.
Qaraxyadii dhici Qaraxyadii dhici jirayna waxaa keeni jiray nimankan iminka talada haya.
Marka anigu waxaan kaga sii baxayaa, haddaynan dowladnimada aqoonna dad dowladnimada yaqaanaa jira oo waxa weeyaan dee Soomaali reero badan oo dowladnimada idinkaga fiican baa jira. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq baa ka mid ah ood arkaysaan far iyo cod isku doorta. Dadka kale 60kii sane Soomaali jirtay wax idin barayay ee idinku dhow dhow baa jira. Ha iskaga dheganaanina caasimadda anukaalehe ama caasimaddan aad leedihiin wanaajiya oo dowlad hagaagsan oo qurux badan ka dhisa, ama dee waxa weeye ma beerihiinii iyo waxa weeyaan dameerihiinii iskaga laabtay.
Asalaamu calaykum.
Intaasun baan kaga baxaya.
Waaye waaye, jawaala soo dhow.
Haa, aad baan kuu salaamay Maxamedow, adiga iyo asxaabtaba. Horta anigu mawduucaad ka hadlayseen in yarun baan doonaya inaad arrinaan ku darsado.
Amula.
Horta nin haddaynu Isaaq nahay, miyaanay dhammaan Soomaaliya cadowgeena, Hawiya cadowgeena, Daarood baa cadowgeena? Te filinkaas horaa loo daawaday, soonkii dhammaaday maa. Soomaalina anigu dad walaalaan oo aqaanaa eenbahay doorka halkaa lagu dilayn aniga waxba igama gelin. Garxajisnimadaydan saaranay anigu, cidna wax igama gelin. Beerkaay madow, adiguna boor baa tahay Maxamed owe filmaanta inaad.
Tag hooyadaadii boolkaadoos.
Halkaa ma ka qaataa gabadha ninkaa calacalaya halkaa ma ka qaataa?
Haa, ku soco inaad walaal.
Garaaca. Horta maanta waa xanaaqsanahay. Irir Soomaali annagayna soo galeen. Islaantii tima cad ee ayeyda ahaa bay ka bilaabeen. Siqiir suujis bay bilaabeen. Annaga Arabka waa matelnaa caawa, anaa matelaya Arab halkaa qolkayga soo dilacsanaya. Arab waxay dhashay islaantii Dhulbaante, odaygii Dhulbaantay dhashay. Arabku annagayna matelaan. Hawiyow caayilay, Abgaal baa tahay, Muduloodow.
Magtii Arabkaan ilka rabaa. Dadkii inaad suquur joojisaan. Hebel waa dhintay, gurigu ku dhex bakti, gurigu ku dhex dhintay. Yaa dilay? Mooji yaa dilay? Idinkaa dilay de. Yaa meesha kaloo degan? Ma cid kalaa meesha degan? Irir Samaalow, Muduloodow, cidda doontaan isugu yeera. Xaaladdu waa intaa naqaanay way dhaaftay. Ninka Arab magtiisi baan ilka rabaa. Meesha ku sheega, xildhibaan horuu ahaa, meydkiisi saaka hotel baa laga helay. Daraad wuu caafimaad qabay baa la yiri. Anigoo Dhulbahantaabaa idin leh, Arabkaan la safanahay, magtii baan idinka doonayaa. Annagu Irir Samaalow, ninkaa noo caddeeyo. Ku soco, Maxamed.
Markaa UK ma isleedahay wixii ninkii hore dilay baa kana dilay? Waxaa ka dambeeya nimankan meesha haysta, ma isleedahay?
Caanood ka furnaada xaggaa loo wareeg. Oogi Laascaanood ka furna yaa dilay? Moojiye yaa dilay? Iska aasa. Inji eegi Laascaanood ka furnaa, hebel baa xala dhintay, hebel baa guri ku dhintay, hebel baa hotel ku dhintay. Waa soconaysaa hawshu, berrina wax kaleynu arkayna.
Waa idiin salaamaa.
Ah, waa kaa qaada caaliya. Meel ku sheeg ninkaas wixii dishay gabadha Abgaal weeye.
UK.
Salaamu calaykum.
Qabiil waaba ka marnaan jirtay, maanta ri ayaa u doodo haysaa. Haya, ku socaya walaashay.
Qaado walaal, qaado, qaado, sorry.
Hay, ku soco adiga, adaa kool galay moogtay markaa dee.
Maya, aniga koolku way soo garaacay, ma aanan geline. Horta Soomaalay, runta marka laga hadlo si wanaagsan oo dhexdhexaad aan u hadalno, inaan isxaaganamo wanaagsana, ma garateen? Qof kastoo iimaanana wuxuu dilayaa. Wiilka Xamar lagu dilay iyo kii ka horreeyay Allah u naxariisto, cidda dishan Allah soo birbiriyo. De haddaad leedihiin Mahad Salaadaa dilay, Mahad Salaada waa ninkaad afar saxaabad u garaacanaysin Isaaq ood leedihiin annagaaba calanka Soomaali, calanka Galmudugaaba gacmaha idinkugu wada xiran. Waa Habar Gidir, baasha Habar Gidir Isaaqa dhiga dee, haddii kale naga daaya sheeka xawraadka. Mahad Salaad waa Habar Gidire, ku duula Galmudug Isaaqow, ma garateen?
Galmudugta ka shaqeysaa dhaqan.
Ama Irir Samaalahan jajabiya, marna Irir Samaala sheega iyo Galmudug iyo waalahan, marna dadka isku dira marka.
Nimanka yaa dilay markaa?
Nimanka yaa dilay? Ciddii wax dishay noo sheega.
Hadda anigu cidda dishay Ilaahay baa og, ma garanayo. Ee hadda inan baa wuxuu dhahay Mahad Salaad baa dilay, ma garanaysaa? Qof walba sidaasay leedahay.
Anigaa kulaba.
Mahad saw sidaa ma liid, saw sidaa ma liid. Saw sidaa ma liid.
Wasiirka arrimaha guduhu waayo.
Ganacsadayaal fara badan oo taajirna Hargeysa degan oo Hawiye eh laaya caawa inta u degatay kun isugu xiraa babreeya.
Wasiirka arrimaha gudaha waayo.
Ciduu doona ha noqdo, Hawiye miyaad weysan tahay in adeer?
Wasiirka sirdo
Ma dilaane, ciddii wax dishay waa la yaqaanaa, waayo wasiirka lagu weydiinayo.
Anigu de waxa Maxamed waxaan kuri walaal, wiil ma lagaa dilay? Soo aar ma doonaysid? Hawiye Hargeysa iyo ganacsiga kula joogaan.
Dhammaan waxaan leenahay Arab iyo Sacad Muse, waxaan leenahay dhammaan waxaa laysaan nimanka reer Xamarka ee jooga Hargeysa.
Ha laaya, anaa idin laba, anaa idin laba caawa hadda intaad suuqa ku degatiin gabdhaha Isaaqoo nimanka Hargeysana nimanka Hawiyana sunta ugu dara, annaguna kuwa Isaaqaan sunta siinayna, ma garateen?
Si toosa haddaydaan adigu suniya.
Aniga hadda idin nimanka Hargeysa jooga Hawiya hala dilo, ma fahamteen?
Ha hala laayo dhammaan.